Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh lama dhehe, Sheekh Xasan Maxamuud Culusow, ninka xaafadda Xamar haysta ee governmentiga ah ood madaxweynaha beenta ah ad ugu saadaalihaysaan, ad ku hadaaqdaan maalin kasta madaxweyne, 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 micnihiisa idin garanaynin baan rabaa inaa idinla qaybsado. Hawshaan waxay ka socoto, meesha laga soo binguuriyey, maska qarsoon ee arrintan Soomaaliya busy-ga isaga dhigay, ee Etoobiya busy-ga isaga dhigay, ee Canfar iyo gelinka shanaad maxay hayteen busy-ga isaga dhigay, ee maxay ahayteen Somaliland, maxay hayteen Khaatumo iyo Somaliland busy-ga isaga dhigay ayaan idinla qaybsanaya. Haysoo wicina, please, khad baan ku jiraa, haysoo wicina. Dhibaatada idin haysata Soomaali Maxamedey, waxaan ka hadlahayaa Xasan Maxamuud Culusow, ninka Xamar haysta, governortiga ah ee powerka isi saaray, ee cunaqabateyntii baa lagaa qaadaye, dowladdii Siyaad Barree weyneed ee xoogga laheeda Soomaali ugu dambaysay ku dayo, ee maxay ahayte ku duul dhulka qabiil ahaan ugu duul, kalena wareeg xasuuqna. Maxay ahayteen meeshuu ka soo minguuriyey siyaasadda, ninka u soo dhisay siyaasadda, qofka ka dambeeya siyaasadda, ninka u soo akhriyey, ninkuu ka shiidaal qaato, ninkuu dhegaysto, ninka gacanta ku haya, ninka talada siiya, waa ninka xaafadda yar ee Jabuuti haysta. Soomaaliya indhaha iska tuurina, Soomaaliya indhaha iska tuurina. Waxaan u malaynayaa su'aalo badan baa idin weydiiyey. Waxaan idin dhahay sababta nin walba markii lagu duulayo nin qabiilkiisa loogu diraa, reer qabiilkiisa lacag loogu siiyaa, loogu adeejiyaa. Gobollada markii lagu duulaayo sababta nin qabiilkiisa loogu diraa, sababta maxaa ta la yidhahdaa usoo xasuuq. Hadda Jubbaland waxaa loo soo diray Kismaayo Luga Dheere, Luga Dheere ayaa loo soo diray. Waxaa loo soo diray Caashe, maxay hayteen, waxaa Caashe Xasan baa loo soo diray. May garad? Caashe Xasan baa loo soo diray Luga Dheere, waa nin Ogaadeena. Waxaa la yidhi Kismaayaa rabnaa, Kismaaye burburi. Puntland dagaalkii ka socday 24 hourska ahaa, doorashadii Dani, waxaa loo diray niman Majeerteena baa loo diray, lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi la dagaalama, 24 hours Puntland ku burburiye. Maxay ahayteen Sool iyo Sanaag, Cayn iyo maxay tahay Khaatumo, waxaa loo diray inaysan meel istaagin oo isku diraan Puntland iyo Khaatumo isku diraanna, waxaa loo diray niman Dhulbahanta ah oo Xamar jooga. Beesha Mareexaan waxaa loo diray niman Mareexaana oo Xamar jooga maalintay hubka qabsadeen. Beeshii Habargidir markii la baabi'inayo, la xasuuqayo, la barakicinayo, waxaa loo dirayaa niman Habargidira. Beeshii Abgaal markii la laynhayo waxaa loo dirayaa niman Habargidira. Beesha Xawaadle markii lagu duulayo gobolkooda waxaa loo dirayaa niman Xawaadle ah. Beesha Koonfur Galbeedna waxaa loo dirayaa niman qabiilkooda ah oo burburinahaya, oo laba qabiil isdagaalahaya, lacag la isku siinhaya. Arrintaa xaggay ka timid? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Beesha Gada waxaa loo dirayaa niman Mareexaan ah oo la yidhaahdo shacabkiina baabi'iya, maxay tahay, canshuurta nooga soo qaada, lacag baa idin siinaynaa, kii hadlana madaxa ka jebiya. Xaggee laga soo minguuriyey arrintaa? Waa idiin sheegay, waxaan idinku dhahay su'aalahaas xaggee laga keenay. Waxaan idin dhahay 4.5 xaggee laga keenay? Ilaa Cartaa lagu soo dhisay, Jabuuti baa lagu soo dhisay, xaggee laga keenay? Maxay ahayd dalkeena inay Etoobiya loo saxiixo oo Xasan Culusow iyo Fiqi u saxiixaan badda maxay teen ku taala, maxay teen Lughaya ku taala in loo saxiixo yaa keenay? Sababta lagu keenay yaa mas-uul ka ah inuu Muuse Bixi u saxiixo badda maxay ku taalla, maxay teen Lughayo ku taalla ee Seelax ku taalla inuu Muuse Bixi saxiixo yaa keenay? Waryaa caqligiina shaqeeya. 4.5 marka meesha laga soo minguuriyaa kuu sheegaya. Marka 4.5 waxaa laga soo minguuriyey wadamada Yurub Afrikaanka ah ee Faransiiska hogaamiya ayaa laga soo minguuriyey 4.5. Mostlyna waxaa loo dhiibaa dadka minority ah, majorityga waa la laayaa. May maqlaysaa?
4.5 dhulalka Faransiiska uu hogaamiyo kulli waxaa lagu haystaa Yurubiyaanka oo gumaystaan, waxaa lagu haystaa 4.5. Hadduu ka mid yahay Cameroon waa 4. Dhegaysta, Cameroon waa 4, Senegal waa 3, Jabuuti waa 2, 2.5. Okay, Ruwanda waa 2. Dhegaysta, Soomaaliya waa 4.5. Ilaa iyo 70 sano ayaa lagu haystaa sheekadaas. Congo waa 4.5. Dhegaysta Soomaaliyeed, waa dhulka Faransiiska uu haysto, waxaa lagu xukumaa 4.5. Halkaasaana looga soo manguuriyey. Ninka Faransiiska haysta ee Jabuuti jooga ayaana noo keenay 4.5. Halkaasay ka timid, waana idiin sheegay, waana idiin soo qoray. Waxay ka timid Faransiiska, dhulalka uu gumaysto ayaa loo kala qaybiyaa 4.5. Hadba say u kala dhul weyn yihiin, hadba say u kala tad badan yihiin, hadba say u tiro badan yihiin, hadba dhulkooda baaxadda ku jiro. Waa dhulalka la gumaysto ee Faransiiska gumaysto. Ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii baa noo keenay 4.5. Annaga haddaan Soomaali nahay, weligeen 4.5 ma u qaybsan. Soomaali mid bay ahayd. Soomaali qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jirin. Soomaali way sineed, nalama gumaysan, gumaysid lama haysan, dad madax bannaan baan nahay. Miinis waxaa weeye maanta waxaad ku jirtaa gumaysi dadban. 4.5 waxaad ku jirtaa gumaysi dadban. Waxaana noo keenay ninka xaafadda halkan Jabuuti oon dariska nahay oo Etoobiya noola siman ee xaaraanta asagii adeerkiis ku haysta Jabuuti, xaafadda yare annaga isku keen mashquuliyey, ee Etoobiya isku mashquuliyey, ee waqooyi isku mashquuliyey. Ya gartay? Horta ninkaasaa noo keenay arrinta. Faransiis bay ka soo manguurtay. Faransiis baa gumaystay Jabuuti, Faransiis baa siyaasadda u keenay, Faransiis baa hoggaamiya, Faransiis baa gacanta ku haya, Faransiis baa kursiga ku haya, Faransiis taladiisuu qaataa. Dalkeenna Soomaaliya waxaana looga taliyaa Jabuuti. Faransiis baa noo dilay si dadban, anaa idiin sheegahaya, si dadban baa Faransiis noogu dilay. Waa siyaasaddii Faransiiska. Taa meeshaasay ku timid. Caqligiina ha shaqeeya, Soomaaliyeed. Kow. Ta labaad, in qabiil kasta gobolka qabiil kasta uu taagan yahay nin qabiilkiisa lacag inta lasii loogu diro in lagu hogaamiyo gobolkii la raba in la burburiyo, nin qabiilkiisa in la yidhaahdo hogaami, ciidamada dir, la dagaalan, baabi'i dadkaaga, xasuuq dadkaaga, dadkaaga baabi'i. Waxay ka soo manguurtay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiisa ka soo manguurtay, siyaasaddii Faransiiskeeda ka soo manguurtay. Arrinta beesha Daarood ama beesha Soomaali ku socotana waa arrinta Canfar, reerkii Canfar ahaa ee gobollada inta badan ee Jabuuti ku lahaa, ee degaanka ku lahaa, ee 2.5-ka waxaa laga yaaba two point halfka waxaa weeye Canfar iyo Soomaali weeye. Jabuuti waxaa ku kala qaybsaday two point ha waxa waa two point maxay tahay half. Waxaa ku kala qaybsaday Canfar iyo Soomaali tuuga. Halfkana waa dadka la degan, hadday noqoto Suudaan, hadday noqoto Carab, hadday noqoto dadka kaleeto, hadday noqoto Afrikaanka kaleeto, hadday noqoto qolooyinka kaleeto, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto Etoobiyaan, waa halfka ayaga. Waddadii Canfar baa ku soconnaa. Canfar xaggay ku dambaysaa? Canfar xaggay ku dambaysaa? Daaroodow, Canfar xaggay ku dambaysaa? Canfar Jabuuti waa lagala wareegay. In torture lagu sameeyo, in la talxiilo, in sharcigoodii loo diido, in la laayo, in badda habeenkii inta la jarjaro torture lagu sameeyo, in libaaxa badda maxaati Jabuuti la siiyo habeenkii inta xabsiga lagu xiro. Yaa loo diraa? Nin Canfara. Ninka Ciise yaa loo diraa? Nin Ciise. Ninka Carabka yaa loo diraa? Markii lasoo qabto nin Carabaa loo diraa. Ninka Gudabiirsi markii lasoo qabto la dilayo, la baabi'inayo, yaa baabi'inaya? Nin Gudabiirsi baa baabi'inaya. Ninka Isaaq markii la baabi'inayo oo la xasuuqayo, Jabuuti lagu xasuuqayo, waxaa loo dirayaa nin Isaaqa.
Daaroodka markii lagu xasuuqayo waxaa loo dirayaa nin Dhulbahantoo Daarooda. Nay garateed? Waddadii Canfar baan taagana. Canfar yaa xasuuqay? Canfar yaa baabi'iyey? Canfar yaa ka Suuriya Jabuuti? Canfar yaa xasuuqay? Canfar yaa torture ku sameeyey? Canfar yaa dhulkoodii ka xoogay? Canfar yaa ka talxiilay dhulkii Jabuuti? Canfar yaa dhulkoodii xoog uga qaatay? Waxaa ku sameeyey nin Canfar ah. Nin Canfara kursiga lasoo dhigtay baa ku sameeyey. Ilaa adeerkood baa ku sameeyey. Sheekadaa waxay ka timid Jabuuti. Sheekaduu wada Xasan Culusow, Xasan Maxamuud Culusow, waxay ka timid sheekadii siyaasaddii Faransiiska ee Jabuuti laga soo manguuriyey. May garatay? Waxa weeye calamo calamo in lagu kala qaybiyana waxay ka soo manguuratay, maxay hayteen Jabuuti iyo Etoobiya, in qabiil kastaba calan loo suro. Marka in nili kala jaro oo kala qoomiyad ligaga dhigo oo nili kala fogeeyo oo aadin heshiinin, ood maamul ku heshiinin, ood isku duushaan oo busy isku noqotaan oo khayraadkiina la daldasho oo nili xasuuqo oo idinka faa'iidaysto ninka xafiiska guriga xunka Jabuuti ku fadhiya ee xoogga ku haysoo dictatorka ah, ee xoogga ku haysoo dictatorka ee asagii familkiisa boqortooyada ugu fadhiya ee ku haya Geeska Afrikaana haystaanaa boqortooyaa, Geeska Afrika anaa majority ka ah, Jabuuti anaa majority ka ah, qabiil ahaan Ciise ahaan baan Jabuuti majority wahay, Geeska Afrika anaa boqortooyo ka ah. Ninka idin caaya ee isku kiindira ee qabiila qabiilada idinku kala qaybiya ee hubka isku kiinsiiya ee argagixisada idin soo geliyey ee burcadbadeedka idin soo geliyey ee maxay tahay Xuutiyiinta badda Soomaaliya soo geliyey waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii. Rajiimka Jabuuti weeye waxaa isku kiindiraya. Caqli ma jiro. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu idinku sameynaya waa rajiimka Jabuuti, waa siyaasadda reer Jabuuti. Ninka idin haysta ee isku kiimbiisi ee shaqaysanaya ee idinku lacagaystay ee adduunka iyo qaaradda iyo adduunweynaha iyo caalamkaba khiyaamada kula jira ee beenta kula jira waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka idin haysta. Waryaa, indhaha iska saarina.